Ku bilaaba oodkaca sameyntiisa jikada gurigeena oo ahayd meeshii ku sameynayo oodkaca, inaan oodkaci ku sameeyo jikada guriga, qayb kamida waxyaabihii guriga laga isticmaalayay isticmaalo ku sameeyo, caagado yaryar oo ayadana ku caleenta iyo heelka iyo waxyaabahaas lagu shubta ah oo ahayn hadda wax aniga gooni la iigu soo saaray, aan ku package gareeyo, dadkina sidaas aan uga sii gado ayagoo packaging ah. Oodkacina gurigeyga aan ku sameeyo, caagadihiina ay yihiin wax magaalada Muqdisho laga helayo suuqeeda. Sameynta oodkac waxaa ka barta hooyaday macaan Kaltuun Diraxaash, Ilaah khayr ha siiye, oo yacni guriganaga mar walba ay ka sameyneyso itusi jirtay qaabka loo sameynayo, marka ay sameyneyso, marka intuu dabka saaran yahay waxyaabaha lagu garto in oodkac uu bislaaday, intuu dabka saaran yahay sida loola tacaamulo iyo tallaabooyinka la qaado marka oodkac dabka uu saaran yahay. Xarun gooni oo liigu soo hagaaga ma lahayn, gurigeyga dadku ay soo wacayaan, taleefanka iga soo wacayaan. Marka laga soo tago dalbashada taleefanka ama pageka aan Facebook ku leenahay, waxaa jira website ayadana sidoo kaleeto Wadani Foods la dhaho, ee dadka intay soo galaan ay kasoo dalbanayaan. Qofka magaciisa markuu website-ka soo galo wuxuu arkayaa productigeena oodkac ahaa, faahfaahin yar, waxaa ku qoran dalbo ama order. Macaamiisha ugu badan aan leeyahay aroosyada, sidoo kaleeto dhalinyarada ayagana qoysaskooda aan la joogin, iskaabulada ah oo ayagana suuqyada ugu waaweyn aan leenahay dadka naga soo dalbado oo ugu faraha badan oo isleenahay yacni lafdhabara businesskiina u yihiin, maadaama ay oodkac inay samaystaan hawl adag ay ku tahay. Caqabadaha ay qabsado waxaa ka mid ah hilibka marka inta aa suuqa uu yaalo iyo marka aad samaysid kadib farqiga u dhexeeyo. Tusaale ahaan, kiilaha oodkaca ee diyaarsan waxaa laga sameeyaa ama uu kasoo baxaa 2 kiilo iyo bar oo hilibka ceeriinka. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan, "See noo gadaysaa hilib kiilo oodkac ah inaa intaas naga gadid?" Waxay rabaan inaa u sharaxdid. Ta kaleeto deliveryga oo asigana ah waxyaabaha shaqadeena base-ka u ah, ma lahan magaalada Muqdisho guryaha address ama number oo dhehaysa guri hebel, xaafad hebel aad ka deganahay, number hebel aad ka deganahay. Qofka ma ku dhihi karo xaafad hebel aad deganahay, wadda hebel aad kasii deganahay inuu ku dhaho oo waddadii aad tagtid.